Maanta oo maalin Khamiis ah ayaa waxaa si weyn loogu ciiday dalal badan oo caalamka ka mid ah, taas oo ay ku jirto Soomaaliya, kadib markii shalay oo Arbaco aheede dhammaan dadku ay wada dhammaystirteen inta badan 30-ka maalmood ee bisha barakeysan ee Ramadaan, halka deegaanada ay maamulaan dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya shalay ee u aheeda maalintii koowaad ee Ciidulfidriga. Meelaha maanta ay u aheeda maalintii koowaad ee Ciidulfidriga ayaa waxaa ka mid ah gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo maamul goboleedyada dalka qaarkiis iyo inta badan deegaanada Somaliland, kuwaas oo si weyn loogu ciiday maalintii koowaad ee Ciidulfidriga. Halkan oo ah masaajidka Cisbaheysiga ee magaalada Muqdisho ayayna dadku reer Muqdisho qaarkood ay u soo aadeen inay ku dukadaan salaada Ciidulfidriga maalintii koowaad, iyadoona xusud ay mudan tahay in dadku ay soo buuxdhaafiyeen masaajidka Cisbaheysiga ee magaalada Muqdisho. Waxaan arkaynay masaajidka iyo sidoo kale barxadda weyn ee masaajidka lagu dukado in ay buuxsantay, halka dadka qaarkiisna ay bannaanka iska taagnaayeen kadib markii cariiri iyo saxmad aad u fara badan ee ka dhalatay gudaha iyo bannaanka masaajidka. Waxaana xusid mudan in aysan jirin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maanta imaaday masaajidka Cisbaheysiga ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa ee dalka. Mana jirin cid mas-uul ah, cid ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa ee bulshada ku nool reer Muqdisho, gaar ahaan kuwii maanta usoo salaad tegay masaajidka Cisbaheysiga ee Muqdisho ee salaada kala qayb qaadatay inay halkan ay ku dukadaan. Salaada ciidda kadib ayaa waxaa mikrofoonka Saab TV la dhex qaadnay dad qaar ka mid ah dadweyne fara badan oo ka kala yimid 18-ka degme ee gobolka Banaadir, kuwaas oo salaada ciidda ku ogay halkan oo ah masaajidka Cisbaheysiga. Waxa ayna noogu warameen farxadooda ku aadan maalintii koowaad ee Ciidulfidriga.
Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Faa'iis Ibraahim Maxamed. Waxaan ka soo ciid tegay degmada Madiino, gaar ahaan xaafadda Wadajir. Waxaan halkan ciid wanaagsan ugu dirayaa dhammaan muslimiinta dalka dibaddiisa iyo oo ku wada nool. Khaasatan halkan ciid wanaagsan waxaa ugu dirayaa walaalahayga macaan Faadimo Ibraahim iyo walaalkayga Bakar Ibraahim iyo walaasheeda Muna Sacuudiya. Inta salaan ugu diraya. Waxaan idin leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Axmed Cabdinuur Aadan. Waxaan ka soo ciidtagay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogaan inaan halkan ka dhaho ciid wacan oo wanaagsan. Si gaar waxaan ugu hambalyaynayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si khaasa u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba inta magacayga iyo muuqayga taqaano. Waxaan leeyahay ciid wacan oo wanaagsan. Kulla caam wa antum bikheer, kulla caam wa antum bikheer. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Saab TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo ah magacayga Faysal Cabdi Guuleed, waxaan hambalyo xaggan uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta meel walbay dunida ka joogaan. Farxad ku ciida, farxad ku damaashaada, nabad ku jooga. Aad baan u faraxsanahay inay tahay maalinta koowaad ee ciidda, in intaan oo shacabi ay iskugu imaadeen masaajidka Isbahaysiga oo ah masjidka ugu weyn waddanka. Waan bogaadinayaa nabadda iyo barwaaqada ka jirta waddanka. Waddanka ha lagu noolaado si damaashaada iyo farxad ku jirto. Waa mahadsantihiin.
Dhammaan muslimiinta ku nool daafaha dunida waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Si khaasa marka waxaan ugu hambalyanayaa dhallinyarada quruxda badan ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dee Allah marka waxaan ka baryaynaa ciiddan ciiddeeda kale in lagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inaan marka waddanku Allah nooga dhigo nabad, bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta, kullu caam wa antum bikhayr biidni illahi alkariim. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan halka kan hambalyada ugu diraynaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan filaynaa ciidan inay aad iyo aad ugu duwan tahay ciidihii kaleeto, oo ay tahay ciid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maaragtay ayagoo iskhilaafin ay wada ciideen. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, mahaddaasna Ilahay bay u sugnaatay. Waxaa kaleeto aad ugu mahad celinaynaa TV-ga Star oo ayagana maaragtay dhallinyarada iyo maaragtay ciidda si fiican noogala soo qayb galay. Sidoo kaleeto waxaa halkan ugu ducaynaynaa fadliga ciidda darteed walaalaheen reer Falastiin oo maaragtay ayagana waddankoodii meeshoodii ku dhibaataysan. Allah subxaana wa tacaala waxaa ugu baryaynaa insha Allah biidni illahi alkariim in xorriyo degdega uu siiyo, dhibaatada cadowgana uu ka dulqaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan maanta farxadda ciidda la qaybsanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku suganahay masaajidka Isbahaysiga oo hadda waxaa waye ciiddii Ciidulfidriga aan ku tukanay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ciidda Ciidulfidriga. Hambaliyo, hambaliyo dhammaan ummadda. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo inta yacni familkii dhammaan waa salaamayaa. Khaasatan waxaan salaamayaa ardada jaamacadda Salaam ildhigata. Marka waxaan dhilaa hambaliyo, hambaliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waan hambaliyana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidu, magacaygu waa Muscab Nuur Axmed. Waxaan mataqaanaa munaasabadda ciidda awgeed aan farxadda la wadaagaya muslimiintu meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Soomaali weyn maalin mataqaanaa meel kastay joogto, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Muslimiintu mataqaanaa Ilahay waxaan u baryaa inay ku ciidaan bashash iyo barwaaqo inay ku ciidaan. Mataqaanaa muslimiintu meel kastay joogaan waxaan mataqaanaa ku faraxsanahay ciidda. Ciiddaan oo ciid aad aad maarata u wanaagsan. Muslimiintu meel kastay joogaan waxaan leeyahay bashash barwaaqo ku ciidaan leeyahay.
بسم الله، الحمد لله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي baa mahadale. Maanta ciidulfitrigii aan ciidnay, alxamdulilah, waan nabadan ku ciidnay. Waxaan leenahay muslimiinta meelba ay joogaan dunida dacaladeeda, waxaan leenahay ciidulmubaarak, كل عام وأنتم بخير ayaan idin leenahay dhammaan. Alxamdulilah, annagoo maanta ku ciidnay masjidka Isbaheysiga, alxamdulilah, waad aragtaan dadka, maasha Allah, siday u ciideen, siday u faraxsan yihiin. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadda leh. Sanadkii koowaad ee aan ku tukado waaye masjidka. Alxamdulilah, dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير، صحة وسلامة ayaan idiin wada leeyahay. Sida maxay ahayd, taaniyan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid almubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أعمالنا ومن سيئات أعمالنا. أولا waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo gaarsiiye waa maanta oo ay tahay oo maalin khamiis ah, waa maalin iid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa meeshaan hambali aan ugu diray maray asxaabtay dhammaan. Waxaan ku imaaday degmada waa Hodan. Magay waxaa la yidhahdaa Shucaib Sheekh Cabdulaahi Diinoba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, taqabal Allahu mina wa minkum saalih alacmaal.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Faa'izi Ibraahim Maxamed. Waxaan ka soo ciid tegey degmada Madiino, khaasatan xaafadda Wadajir. Waxaan halkan ciid wanaagsan ugu dirayaa aabbahayga macaan, aabahayga Ibraahim Maxamed, iyo hooyadayda Intaani Cabdulaahi. Sidoo kale waxaan halkan ciid wanaagsan ugu dirayaa walaalahayga dalka dibaddiisa ku maqan, Faadumi Ibraahim iyo walaasheeda Muna Sacuudi. Waxaan idin leeyahay كل عام وأنتم بخير, iyo dhammaan muslimiinta waxaan idin leeyahay كل عام وأنتم بخير.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan asxaabta muslimiinta waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Anigoo ah Sundus Cabdulaahi Xuseen, maasha Allah, aad ugu faraxsannahay. Waxaa maanta ku sugannahay masaajidka Isbahaysiga. Sidoo kale waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan familkeyga qaaliga ah, hooyaday Faadumo Maxamed Xasan, sidoo kale walaalaheyga intii weyn intii yarbo. Waxaa halkan fariin ugu dhaafaya ciid wanaagsan leeyahay walaashay Aamine Cabdi Xuseen, ciid wanaagsan aan ku leeyahay.
Waaya si khaasa u salaamaysa maadaama farxadda qof khaasa oo noo sheegayso oo kaa gaarsiinaysa?
Wallaahi waxaa qaas u salaamayaa wiilka habaryartu ahay, Maxamed Aweys, ciid wanaagsan aan ku leeyahay habar yar. Sidoo kale walaashay hadda aan ku celinaya, Aamine Cabdi Xuseen, ciid wanaagsan. Ciyaalka habaryarta ahay waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Xishoonaysa oo macnaha kaamirada inaad ka sheegin Jirtay noo sheeg.
No. No, ma jirto waxaas.
Raxmaan raxiim. Ummadda dhammaan oo muslimiinta waxaa dhihi lahaa ciid wanaagsan. Anigoo kusoo ciideystay, gaar ahaan anigoo maanta oo kusoo ciideystay masaajidkan aadku weyn oo aadku quruxda badan oo dhammaan qof waliba oo magaalada Muqdisho oo jecel inuu ku dukado.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed dhammaan intaa idinka salaamayaa. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa aabahey Maxamed Ibraahim, sidoo kale hooyaday Faadimo Cali Maxamed. Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Sidoo kale waxaa halkan ka salaamayaa walaaladay Cabdiqaadir, Cabdiqadar, Cabdulaahi, Cabdiweli, Cabdisalaan, Zakariya, Yuusuf. Sidoo kale walaalihii, walaashay Namca Maxamed Ibraahim, sidoo kale Canab Maxamed Ibraahim, sidoo kale Deeqa Maxamed Ibraahim, sidoo kale Maryan Maxamed Ibraahim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan ka leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. كل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Camalkii aan soo samaynay 30-kii bishaan aan soo samaynay, Ilaahay naga aqbalo. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. كل عام وأنتم بخير. Ciid mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed sin salaamay meel kasto isin roogdan, meel kasto isin caalamka ku roogdan.
Geeka eed eedan faraxsan haddii unana ummado oo muslimiinta oo adduunka nool farxaddaanana wallaha koobu korome rasuulka sala Allahu calayhi wasalam meere ummado islaamka ee lama mara farxaas oo islaamka ee soomen cindamaa aftara wa cindamaa laqiya rabbahu, mayba marka ous Ilaahay la kulmo, marka kalena markius afuru. Marka geek farxadda oo ummado Soomaaliyeed yo qaban farxad laha koobu korome eed eedan ka faraxsanna dhammaan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa salaamaya ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel walba dunida ka joogaan. Khaasatan waxaa salaamaya ummadda Soomaaliyeed farxadda ciidda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida, ciida ciid xigta Allah lagu gaarsiiya nabad iyo bashbash barwaaqo. Waxaan meeshaan ka salaamayaa dhammaan inta muuqayga maqalkayga taqaano. Waxaan khaasatan u salaamayaa familkeyga, ugu horeyso maamadeeda Faadimo Mursal Nuur. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, ciida ciid xigta Allah bashbash barwaaqana u gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baaweynta Soomaaliyeed meel walba joogaan. Ciid mubaarak dhammaan. Waxaa weeye asxaabtayda, asxaabta reer Muqdisho, Soomaali Maxamed oo dhan waa salaamaya, ciid mubaarak. Waxaan kaloo halkan waxaa weeye aan rabaa inaan ka caddeeyo inaan haddaan Soomaali nahay aan dhibka la qaybsanno walaalaha reer Falastiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Falastiin inay xoroobi doonto, Yuhuuddana laga dulqaadi doono. Waxaan fariin dheer u diriyaa dowladda Soomaaliya anoo le garab istaaga walaalihiin reer Falastiin. Ciid mubaarak wa antum bikhayr.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala eena soo gaarsiiyey maalinta ciidda. Sanadkan nagu soo dhameeyey soonkeenii si nabadgelyo ah. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Marka labaad waxaan u hambalyo u dirayaa muslimiinta dhammaan meel kastay dunida ka joogaan. Gaar ahaan waxaan hambalyada ciidda la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed ciidulfidriga. Sidoo kale waxaan aad uga xumahay walaalaha Falastiin oo waxa weeyaan dhibaatada ay haysato. Waxaan rajaynaya Allah subxaana wa tacaala inuu si gargaar degdeg oo u fidiyo ummadda reer Falastiin. Anagana waxa weeyaan waan u ducaynaynaa reer Falastiin. Sidoo kale waxaan si khaas ah u hambalyaynayaa asxaabteyda iyo ehelkeyga iyo waxa weeyaan inta maqalkeyga iyo muuqaalkeyga taqaano, gaar ahaan reer Muqdisho. Sidoo kale waxaan hambalyo wanaagsan leeyahay Saab TV, adinkana waa ku mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, waa ku faraxsanahay dalkeena oo inaa ku iido isbahaysiga weynaay. Maasha Allah, waa faraxsanahay. Ciida ciideeda bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.